Qoysaskoodii iyo madaxda Hirshabeelle oon aniguba ka midnahaba waa iskaga tacsiyeyna. Midda labaad waxaa waaye dhibaatada kala beddelkaa oo qaylada keentay. Waxaan leenahay arrintaasi wixii sharcigu ka qabo oo qaynuunka noo degsan waafaqsan oon cidna u darayn ha lagu dhaqmo ayaan leehay.
Dagaalada hadda ka soo kordhay Beledweyn runtii aadaan uga xunnahay inuu ma aragtay isbeddelka dartiisa, qof la bedelo dartiisa in intaasoo dhibaato u kala gaarto, aadaan uga xunnahay. Wax aan sugaynana ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Xukunka ama ma aragtay magacaabista dabcan waa un qof walba waqtigiisu qaataa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha laga qaadayn inuu ku qanco, guddoomiyaha cusubna ee dabcan asagana hawshiisa Allah u fududeeyo.
Hirshabeelle nidaamka ka jiro, maamulka Hirshabeelle, waxaan leeyahay wixdin ku dhacna Ilaahay ha ka shaafiyo. Qallaasaa yar oo dhexdeena waxaan leeyahay si nidaam ah oo dowladnimo ku jirto oo xadaarada ku jirto ay ku jirto ilbaxnimo ku jirto eegana inay u dhameeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ula qaybsanaynaa.
Dhibaatooyinka yaryar ee ka taagan Hirshabeelle waxaan leeyahay, maxay ahayd, shaqaaqada yaree taagan in Ilaahay waxaan ka baryaa horta uu intaas nooga ekeeyo. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan leeyahay isku duubnaada, horumarka oo gobolkan ha laga wada shaqeeyo.
Midaan rabno inaan u soo jeedinana ay tahay in yacni wadahadal iyo isfaham in wixii yacni dhibaato oo jirta lagu xaliyo. Guddiyada hadda waa la sameeyey oo guddiyada samaysanna ay u dhaqaaqaan runtii sidii laiskugu keeni lahaa ama la isku fahmi lahaa. Bulshadana loo baahan yahay inay yani runtii door weyn ay ka qaataan arrintaas, yani inta yani weliba islaaxa jecel.